Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu weheliyo guddoomiyahana murashaxa xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dadweyne aad u tiro badan ay kaga hortageen duleedka galbeed ee magaaladaasi Gabiley. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo sheegay in magaalada Gabiley ee taariikh aan la ilaawi karin ugu jirto, isagoo sheegay in ololihii doorashadii ku guulaystay ay maanta oo kale ay la mid tahay.
Ee wadaniyadda leh, ee walaalnimada leh, ehelnimada leh eed noogu soo dhowayseen gobolka Gabiley Kalabaydh ilaalka, runtii wax la iloobi kara maaha. Aniga se waxay tahay maanta maalin gaara iisii calaamadaysan. Waxay la mid tahay maalintii horraantii Juun kolkii ololihii bilaabmay, maalintii labaad ee Kulmiya u lahaa ee halkan annagu iskugu nimid, anigii madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo musharaxiintii ahayd xisbiga Kulmiye. Halkaa aan maanta joogo sidaa iyo si ka badan lanagu qaabilay, aan cagaha dhulka saari ka weyne halkaa ilaa iyo Wajaale, Allay Baday, Geed Ballaadh ilaa Faraweyne. Maanta waa maalintii labaad nooceedii bay la mid tahay maanta. Aad aad baad runtii aniga farxad gaaray tahay. Waxay xasuusinaysaa mar labaad anigoo nasiib u helay inaan mar labaad musharax noqdo.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Maanta waa maalin qiimo weyn inoole, waa maalin farxad inoole, waa maalin aad muujiseen dadweynaha Gabiley doonistooda iyo codkooda iyo xisbigooda ay u codaynayaan 13-ka Noofembar. Waxaan walaalayaal idinkaga mahad celinaynaa inaad si qiimale noo soo dhowayseen, u soo baxdeen, annagoo aan u socon iminka olole doorasho oo ahaynun wafdi socda oo weliba gelbis ah. Waxaad ku mahadsantihiin sidaad noo soo dhowayseen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan eed u soo dhowayseen wafdigan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici Cabdiraxmaan Saylici, ee uu ku jiro musharaxa madaxweynaha islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale ee halka maraysa. Sida qiimaha leh ee u soo dhowayseen, ee ugu soo baxdeen, ee muujiseen dareenkiinna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka horeeto, Gabiley waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii beeraha, waa gobolkii baaxadda, waa gobolkii baawarka, waa ohaayadii Somaliland. Waxaan u arkaa anigu Gabiley meeshay u codaysa ayuunbuu cod ku tagaa.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf weyn bay noo tahay, waananu ku faraxsannahay, waananu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allaahu khayr, jazaakum Allaahu khayr, Allah idinka abaaliyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyahana murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mahad celiyey taageerayaasha sida milgahale u soo dhoweeyey.
Waa mahadsantihin dhammaan dadweynaha gobolka Gabiley, rag iyo dumar, ciroor iyo carruur, sida weyne wafdigan u soo dhowayseen, sida sharafta leh, milgaha leh, kalgacalka leh ee muxubbada leh ee aad saaka u muujiseen wafdigan xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allaahu khayr. In yaroo war ah ayaan idin warrami. Bilahan u dambeeyey dalkoo dhan baanu wareegaynay, bari baannu u badnayn, gobollada barigoo dhan baannu soo marray. Waxaannu gaadhnay gobollada ugu fog fog oo ay ka mid tahay Taleex iyo Hadaaftimo iyo Dharkayngeeyo iyo Xudun iyo Awrboogays oo intuba Ceerigaabo ka shisheeya iyo Ceerigaabo galbeed u ahayd. Markaannu intaan maraynay Taleex waa xaruntii Daraawiishta, waa ina koore xaruntiisii. Dhammaan dadkaasi, walaalayaal, marka aannu la hadlayno may lahayn Muuse Biixi ow cod baannu ku siinayna, may lahayn adaannu ku dooranaynaa. Nin waloo oday oo hadlaya, nin waloo dhaqanyaqaana iyo gabarh kasta oo hashaa waxay lahayd maanta codkaa Gabiley baannu siinaynaa. Dhammaantood oo mahadnaqaynaa.
Dadkaasi waxay arrintaa ku kasbadeen oy u lahaayeen abaartii dhoweyte ee dhacday, dadka reer bariga ee xoolo dhaqatadii dadka galbeedka ee beerleyda ismay aqoon. Waxay aad u barteen banka Wajaale iyo laba magaalo oo cajiib ah, magaalada Dila iyo Gabiley. Waxay la yaabeen horta marka hore ee ay xoolaha soo rareen ay halkan yimaadeen ama geelasha keeneen, waxay filayeen dhul sidooda bannaan oo boqolaal kilomitir ah oo aan cidina degganayn oo la daaqo. Waxay ka yaabeen dhul cabbiran oo nin waliba in yar leeyahay oo uu xoola ku haysto oo uu ka beeray tacab, oo markii ay soo degeen ay yidhaahdeen soo dego walaal, ila qaybsan waxaan hayo. Waxay ka yaabeen markay dadku ka jiiftaamaan ee dariiqyada lagaga tago ama gawaaridu dhigto labadaa magaalo, gaar ahaan labadaa degmo ee Dila iyo Gabiley, dadkaas sida walaaltinimada ay u taakuleeyeen.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV.